Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Hirshabeelle oo aad waqtiyadan oo kale ka daawataan TV-ga Hirshabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socota doorashada laba kursi oo kamid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga sumadiisu tahay Hob 063 waxaa ku tartamaya ilaa sagaal musharax oo kamid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo kursigan muddooyinkii ugu dambeeyey ku fadhiyey, waxaana uu maanta la kulmayaa loolan adag oo ku aadan doorashada kursigaasi kadib markii ay isdiiwaan geliyeen shahaadada musharaxnimona ay qaateen ilaa sideed musharax, halka Cabdulaahi Goodax Barrena uu ku yahay midka sagaalaad. Doorashada ayaa goordhaweyto waxa ay ka bilaabatay hooyga amaba hoolka loo diyaariyey in lagu qabto doorashada magaalada Beledweyne ee kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi Beledweyne, waxaana hoolka ku sugan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin korjoogteynaysa doorashadaasi iyo ergada beesha leh kursigaasi ay sumadiisu tahay Hob 063. Waana guud ahaan dalka Soomaaliya doorashadii ugu adkeed, waana kursiga keliya ee musharaxiin gaaraysa ilaa sagaal musharax ay qaataan shahaadada musharaxnimo una tartamaan kursigaasi. Wixii kursigaas oo wararka kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee telefishinka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan oo ka hadlayay munaasabada xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxa uu hay-adaha qoda ceelal biyoodyada waxa uu ugu baaqay in meel ka baxsan tuulooyinka ay ka qodayaan ay ka hirgeliyaan ceelbiyoodka kana fogeeyaan halka dadku ay degan yihiin. Waxaana hay-adaha uu ugu baaqay inay joojiyaan kuwa qandaraasyadooda sida saxda aan uga fulin, waxaana uu xusay in hay-adaha qaar ay qodaan 10 mitir kadibna ay iska tagaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyri Makraan ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin hay-adahaasi qandaraaska sida saxda aan uga fulinaynin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa deegaanka nambar 50 ee Shabeellaha Hoose waxa ay ka sameeyeen howlgal lagu baacsanayay argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar dhibaateeya shacabka ku dhaqan deegaanka nambar 50. Waxaana howlgalkaasi inta uu socday cagta la mariyay fariismo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka lambar 50. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa waxa ay gurmad raashin ah gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka nambar 50 oo kamid ah meelaha abaartu ay saameysay, iyadoo guud ahaan dalka ay ka jirto abaar aada u daran. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu magaaladaasi kulan kula qaatay madaxa IMF iyo Bangiga Adduunka, waxaana ay ka wada hadleen kobaca dhaqaale ee maaliyadeed ay sameyneysa dowladda Soomaaliya iyo deyn cafinta Soomaaliya ee IMF. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay meel wanaagsan mareyso dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa in xulka qaranka Soomaaliya oo la ciyaaro dhankiisa Eswatini isreebreebka koobka Afrika, waxaana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ciyaaryahanada Ocean Starska u rajeeyeen inay guul ka gaareen dhigooda Eswatini kadib ciyaar ku dhexmari doonta magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa war wixii aad kala socoteen TV-ga Hirshabeelle. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii war ah oo kusoo kordho doorashada ka socota Beledweyne. Anigoo Mahad Kuwaare ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.